Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiyada qaranka Somaliland inay danaysanayaan, waxaana uu ka hadlay kulankii ugu dambeeyey ee ka yeeshay wakhtiga doorashada. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo maanta waraysi gaara siinaya TV-ga Somali News ayaa waxa uu sheegay in ay xisbiyada mucaaradka ay ayagaan danta dadka, islamarkaasina ay u gurmadaan, iskana dhaafaan wakhtiga doorashada ay ku yooyootamayaan. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow arrintaasi ka hadlaya waxa uu
Wallaahi dee xaaladdu way muuqataa, kaarita cadiima ayaa ka jirta dalka, dhibaatadeedana way leedahay. Laakiinse mawaaqifta xisbiyadu waxu doonayaan mawaaqif iscuni kara ama iswaafiqi kara maaha. Nina wuxuu doonayaa 3 bilood oo aan la garan karin inay dalka abaari kaga bixi doonto iyo in laga soo kaban doono, oo isleeyahay dee malaa wakhtigaasay kuugu badanaysaa dadku wakhtigii roobku da'i jiray. Ilaahayna wax lalama maleeyo, wakhti aynu abaar ka bixi doonana ma garanayno. Malaa nina wuxuu isleeyahay haddii alla leeyahay maantay kuugu jaanis roonto oo dadkaagii aanu uu joogaa. Mawaaqiftaasi mawaaqif danaysiya weeye, dee horaan u sheegay, waan uga hadlay. Ma aha mid dadka iyo dadka loogu danaynayo midna maaha. Taasi waa taa. Anugu waxaan qabaa uun dee kolley fikirka dadka caamkii uu qabo ayuun baan qabaa. Aragtidaasna waxaan u arkaa inaanay maanta xisbiyadu tii looga baahnaa inaanay u dhaqaaqin ee gurmadka ahaa inaanay u dhaqaaqin baad moodaa inay tahay haddii aan laba leeyahay tooda uun ay u muuqato oo doorashadii kursigu inuu hilaacayo, laakiinse aanay arrinta tan gurmadkii looga baahnaa xisbiyada iyo xukuumadduna weli midna ayaanay dadka siyaasiyiinta aanay u dhaqaaqin baad mooddaa.
Boqor, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada, ganacsatada hadday tahay iyo cid walba hadday tahay iyo xukuumadda, maxaad ugu baaqi?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadkeenna in maanta jilicsan ee dhimanaya ee haraadka u dhimanaya loo gurmado, weliba gobollada bariga. Maanta waxaan leeyahay gobollada bariga markii ay abaaruhu jireen waad ogeydeen, dee way gurmadeen. Weli waxaan arkaa guddida abaarahoo dee galbeedka u baxayso oo ku daba noqonaysa, laakiinse maanta waxa weeyaan meesha kaarisadu ka dhacday ee dhibtu ka dhacday waa gobollada bariga. Waxaan leeyahay maanta waxaa habboon in guddida abaaraha, xukuumadda, cid walba, ganacsatada in fadhiga laga kaco, madax dhaqameedka dhammaanteen inaynu fadhiga ka kacno oo loo gurmado dadka iyo dalka ayay u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu abaarahayna ka jebiyo, isagayna ka jebin doona, isagayna ka jebin kara, isaga inaynu cabanno iyo inaynu gacmaha hoos dhiganno iyo inaynu calaacallaba Ilaahay baynu ina ka mudan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ummadda iyo bahaayimkiisaba inuu u soo naxariisto subxaana wa tacaala. Innagana waxaa laynoo ka baahan yahay shacbi iyo xukuumad inaynu isku duubnaano, u gurmano dadkeenna dhibaatadu haysato. Xukuumadda waxaan odhan lahaa malaha waxay ku habboonayd wakhtigan la joogo inay aanay Hargeysa fadhiyin, inay guurto, inay meelaha ugu daran ay degto. In waagii Maxamed Siyaad Barre abaartii dabadheer ay dhacday waynu la soconnaa, iskuullada 2 sanaa la fasaxay. Innagu ma odhan inaa la fasaxo, laakiin waxaynu odhan lahaa bal bil ama 2 bilood dawladdu inay meelaha ugu daran inay u baxdo oo u kuur gasho oo fadhido. Safarkii maantii dhoweydna wuxuu ahaa safar iska daadwararaco oroda unbu ahayo, safar runtii meesha aad loo madiidimay oo haddii aan labaleeyay dhibtu meesha ka socoto la gaadhay maaha. Guddida abaaraha iyo xukuumaddu waa midna siday ahayd runtii weli looma dhaqaaqin. Waxaan lahaa xukuumadduna inay maanta dadka hoggaamiso, shacbi iyo dowladba. Maanta waxa aynu laynoo ka baahan yahay si aynu dadkeenna u samata bixin lahayn xaaladdan joogta maanta.